Haddaad adigu iyo aniga aan haysto afurka, waxaa jira dadyo badan oo aan afurka helin. Waa dareenka keliya nagu kiciyey ka dhalinyaro ahaan inaannu ka qayb qaadno barnaamijka Afuri Walaalka ee Gabiley dhexdiisa ka socda.
Cadceeddu waa hanfi kulul, saacaddu waa 2dii barhkii duhurnimo, balse kuleylka cadceedda waxaa kala weyn oo ay ku ilaawayaan hawsha ay wadaan oo ay u arkaan inay kor u qaadaysa miisaanka xasanaadka iyaga iyo kuwa barnaamijka maalgeliyey. Dhallinyaradan oo wiilal iyo gabdho iskugu jira ayaa ku howlan diyaarinta aftur dhammaystiran oo la siinaya dadka aan afturka haysan ee ku nool magaalada Gabiley. Dhallinyaradani waxay diyaarinayaan afturka in ka badan 170 qof. Waxay hawshan soo wadeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ee bisha Ramadaan. Waxay rajaynayaan inay halkaasi kasii wadaan ilaa bisha Ramadaan ay dhammaanayso. Farxad ka weyni ma jirto in qof sooman oo aan meelna ku sheegin cunto uu ku afturo inuu maalin kasta helo cunto lasoo diyaariyey oo uu ku afturo, xitaa qaar guryaha ayaa loogu geynayaa. Dhallinyaradan oo is abaabulay waxay markii ugu horreysay ku bilaabeen barnaamijka Nala Afturi Walaalkaaga Tabaalaysan ee aan afturka haysan si taburucaad ah, iyagoo isticmaalaya jeebabkooda iyo dhaqaale ay iska ururiyeen. Wadooyinka magaalada Gabiley iyo xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin ayay bulshada ugu qaybinayaan aftur lasoo diyaariyey oo dhammaystiran, kaasi oo ka kooban sharaab, biyo, timir, qureec, keeg, saambuuse, kuwaasi oo isku noqonaya cunto dhammaystiran. Waxay sidoo kale u bandhigeen bulshada kala duwan inay dhankooda ka qayb qaataan barnaamijkan. Waxaa kasoo jawaabay baaqyadaasi ay direen qaar ka mida bulshada oo ay qaarkood qurbaha joogaan, kuwaasi oo soo diray dhaqaalaha lagu afturiyo bulshada danyarta ah ee aan meelna ku sheegin adeeg ay ku afturaan. Walaal, ka qayb qaada barnaamijkan oo lagu magac daray Fadlan Nala Afturi Walaalkaaga aan haysan waxuu ku afturo. Haddiiba adigu aad meel ku og tahay afturkaaga oo dhammaystiran, ogow inay jiraan qaar aan meelna ku sheegin waxay ku afturaan. Waa sababta loo asaasay barnaamijkan Nala Afturi Walaalkaaga aan afturka haysan. Haddaba isku day, daawade, inaad adigu si iskaaya u afturiso hal qof, shan qof, 10 qof, 50 qof, 100 qof ilaa 200 oo qof.
Markaa markii ugu horreysan bilaabanay barnaamijkan, waxaanu aan ka bilownay jeebkayga si dadka muxsiniinta ee wanaagga jecel ay noogu daydaan. Waxaanu afurnay maalinta ugu horreysay 100 qof oo dhalinyarta Gabiley Taakulo Charity ku bahoobay ay joobkayga kaga bixiyeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaana lagala qayb qaatay muxsiniinta jecel wanaagga bisha Ramadaan dal iyo gudaba jooga. Waxaa hormood u ah maayarka degmada Gabiley oo ah 11 cisho isagu mas-uuliyaddeeda qaadadka afurinteeda iyo qurba joog dalka iyo gudihiisaba jooga inaanu afurino 170 qof. Waxaa kaloo xaggan xusid mudan inuu wasiir Axmed Muumin Seed uu isna nagala qayb qaatay maalin afurinteed. Waxaa hadda ina soo gaadhay iyadna deeq ay nooga timid Khadra, walaashiin Khadra, oo iyadna maalin afurkeed noogu soo deeqday maanta. Marka aanu afurka qaybaynno, waxaanu gaadhsiinaa afurka dadka magaalada tuugsanaya ama dawarsanaya, ha ahaado nin xanuunsanaya, nin fiqiira awoodiisii ay hoos tahay ahaado, nin musaafir ha ahaado. Waxaan kalena afurka gaadhsiinaa annagoo albaabada ku qaraacayna dadyowga xishoodka dartood la aamusay, faqiirnimada haysa. Dadkaasaan albaabada ku qaraacnaa oo aanu afurka u geynaa oanu kaga farxinaa bisha Ramadaan.
Magacaygu waa Malkheer Ciise Daahir. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Taakulo Challenge. Waxaanan joognaa gobolka Gabiley. Waxaan nahay dhalinyaro iskooda isku xilqaantay. Waxaanan wadnaa barnaamijka laydhaa Afuri Walaalkaagana Afurka Haysan. Waxaanan u baahannahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka, barnaamijkaasoo daaran haddaanu nahay dhalinyaradii gobolka Gabiley inaanan intaa ku joojin doonin ee aanu sii wadi doono oo aanu u bedeli doono siyaabo kale si aanu ku caawino dadkeena baahan ee danyarta ah ee iminkaba magaalada ku sugan. Ilaahay waa Ilaahay unbaan baahan, baahda waa Ilaahay. Waxaananu u mahadnaqanaa qof kasta oo bilaaadana oo qacan ka geystay barnaamijka, walaalaha Ingiriiska jooga, walaalaha Holland jooga, walaalaha Sacuudiga jooga iyo wasiirada, wasiirka beeraha iyo horumarinta, maayarka magaalada Gabiley. Barnaamijkan markaa waa barnaamij aanu fikir ahaan keennay dhalinyarada gobolka Gabiley. Markaa waa barnaamij ah afur walaalkaagana afurka haysan, afurkaasoo ah afur dhammaystiran oo aan waxba ka dhinayn. Waananu sii wadi doonaa insha Allah, kaasoo nagu bedeli doono walaalaha muxsiniinta ee la soo baxaan iyo wixii kalen gobolka ka helnaba aanu ku siin doono walaalaha baahan ee danyarta ah. Ka fikir ahaan kamana daali doono, kamana caajisi doono. Ilaahay baa mahadlaan leeyahay.
Waxaan leenahay dadkaasi inay lacagta haysta ama inay la soo baxaan sadaqada ay dadkooga u bixinayaan, waalidkood ama qof ka xanuunsanaya. Sadaqadu meelo badan ayaa ay wax ka qaban kartaa. Marka waa in aad bishan ka faa'iidaysataan ood gacan furnaataan, weliba si saa'ida. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo gacan furnaaba markiisa hore ayaa bishan uu saa'id weliba usii gacan furnaa, uu dadka caawin jiray, uu sadaqada la bixi jiray.
Jiray. Waxaan leenahay markaa dadka in ay kasoo qayb qaataan barnaamijka. Bishu weli may dhammaan, khayrku waa inoo furan yahay. Ilaahay intii kasoo qayb qaadatayna miisaanka xasanaadka u saaro, inta dhimana inay ha kasoo qayb qaataan sida ugu dhaqsaa badan, insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.